Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah shirka golaha wasiirada oo laga soo saaray go'aano xasaasi ah iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqday in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aan loo adeegsan karin wax ka baxsan waajibaadka dastuuriga, xilli waddanka uu ka soconayo dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Dheere oo ahaa gacanyarihii Fahad Yaasiin oo laga celiyey garoonka diyuuradaha caalamiga magaalada Nairobi ee Jomo Kenyatta, iyo warar dheeraada oo ka soo baxayo sababta looga celiyey garoonkaasi Cabdiraxmaan Dheere. Wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre oo sheegay in beesha Xawaadle keliya lagu fiirsanayo dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena su'aal geliyey ciidamada lagu ururinayo degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa maamulka Somaliland oo kashifay arrin uu sameeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wakhtigii uu madaxweyne Farmaajo waddanka hogaaminayey, iyadoo madaxda Somaliland ay ka xumaadeen habdhaqanka dowladda Xasan Sheekh. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, shirka golaha wasiirada oo uu shir guddoomiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Jaamac ayaa laga soo saaray go'aano culus. Golaha wasiirada ayaa gebi ahaanba mamnuucay in ciidanka xoogga dalka loo adeegsado wax ka baxsan waajibaadka dastuuriga xilli dalka uu ku jiro xaalad dagaal. Sidoo kale waxaa golaha ay ka dhageysteen warbixinno wasiirka gaashaandhigga, taasi oo ku saabsanayd halka ay marayaan howlgallada lagu baacsanayo argagixisada iyo weliba guulaha wax ku oolka oo ay gaareen ciidamada qalabka sido iyo dadka deegaanka oo iskaashanayo. Wasiiru dowlaha arrimaha gudaha ayaa isagana ka warbixiyey xaaladda abaaraha ee dalka iyo halka ay marayaan howlaha gurmadka. Ugu dambayntii waxaa shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya lagu soo bandhigay warbixinno la xiriiro isgaarsiinta iyo caafimaadka dalka. Shirka golaha wasiirada ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa si gaara diiradda lagu saarayey xaaladda dagaal ee ku jiro dalka, iyadoo shir kasta golaha laga soo saarayay go'aano muhiim u ah dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Wararka naga soo gaarayo caasimadda Kenya ee Nairobi ayaa waxa ay sheegayaan Cabdiraxmaan Dheere oo ahaa gacanyarihii Fahad Yaasiin in laga celiyey garoonka Jomo Kenyatta oo uu ka soo degay diyaarad uu la socday, waxaana dib loogu celiyey magaalada Addis Ababa. Cabdiraxmaan Dheere ayaa ka mid ahaa saraakiisha ugu muhiimsanaa ee Nabad iyo Nolol ee dowladdii uu hogaaminayay Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ma jirto faahfaahino kale oo laga helayo sababta loo celiyey Cabdiraxmaan Dheere, iyadoo awood badan uu ku lahaa dowladdii hore ee Nabad iyo Nolol, isaga oo xildhibaanna ahaa, waxaana gacanyaro uu ahaa agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ahna xildhibaan hore Mudane Cabdulaahi Goodax Barre oo muuqaal iska soo duubay ayaa ka hadlay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socdo deegaanada Hirshabeelle. Goodax Barre ayaa shaaca ka qaaday in la hakraday beesha uu ka soo jeedo ee Xawaadle oo Al-Shabaab kula dagaalamayso deegaanada gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxa uu ka hadlay dhaqdhaqaaqyada ka soconayo degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo la geeyey ciidamo aad u tiro badan, waxaana uu sidoo kale su'aal ka keenay sababta ciidanka halkaasi loogu daabulayo ee abaabulka halkaasi ka soconayo oo ay horkacayaan mas-uuliyiinta dowladda. Wasiirkii hore ee waxbarashada ayaa sheegay in loo baahan yahay in la isweydiiyo sababta Al-Shabaab culayska ay ugu saareen Hiiraan, iyadoo dhanka Cadalle ay ka socdaan guluf kale oo ay wadaan madaxweynaha Hirshabeelle, xildhibaano iyo saraakiil ciidan oo sarsare. Ugu dambayntii Cabdulaahi Goodax Barre ayaa ku baaqay in dagaalka Al-Shabaab daacad laga noqdo, islamarkaasina la garab istaago walaalaha Soomaaliyeed ee reer Hiiraan. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu isla soo gaarnay daawadayaal. Iminkanna.
Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay shaacisay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu garab istaag ka dalbaday Somaliland xilligii ololaha uu kula jiray Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo madaxweyne ka ahaa qaranka sannadihii lasoo dhaafay. Wasiirka biyaha Somaliland Cali Mareexaan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan ka hor inta aan loo dooranin madaxweynaha Soomaaliya uu mar kasta la soo hadli jiray madaxda reer Somaliland si ay garab ugu siiyaan damiciisa siyaasadeed iyo weliba inuusan soo laabanin Farmaajo. Sidoo kale waxa uu sheegay in Xasan Sheekh uu ku abaaldhacay Somaliland, inkasta oo si cad uusan u tilmaamin wasiirka abaalka ay madaxda Somaliland u gashay madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa sidoo kale uu cambaareeyey hadalkii ka soo baxay dhowaan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi, kaasi oo uu sheegay inuu si weyn ugu gafay maamulka Somaliland.
Horta ninkaa anigu habeen dhaweyd baan daawanayayo isagoo meel xaflada ka hadlaya oo isu qoslayay, oo markii aan sii waraystayna waxa lagu yiri waa qolyaha macawisleyda weeyaane Xamar laga sheego. Si jees jeesa buu hadlayay, Somaliland uu marna yasayo, marna uu leeyahay waqooyi, marna uu leeyahay gobol laga aqbali maayo dictatornimo iyo hadal noocaas oo kalea. Marka taas horta taarikh dheer bay runtii xasuusisay oo nimanka siyaasiyiinta ah, anugu dadweynahooda ka hadli maayo, siyaasiyiinta reer Xamarka ama Galmudug iyo intan dega taariikhdoodaba boqolkii iyo dheeraadka sannadood ee ugu dambeysay markay arrintu ku adkaatana gurmad iyo gargaar bay inoo soo doontaa, markay isugu yar sallaxantana sidaa iminka uu hadlayay bay u wada hadlaan iyo si kasii xun. Marka ninkii la odhan jiray xilli malaa 100 iyo dheeraad sannadood laga joogo, ninkii la odhan jiray Eegare ayaa intuu Berbera ka gurmaday iyo Somaliland u gurmaday oo Hobyo iyaga oo gurmad soo dalbanaya ka furay ka furfuray. Xornimadii Talyaaniga Cabdilaahi Ciise raggii waaweynaa ee Michael Maryam ka mid ahaayeen baa xornimada la soo dhiciyey oo ilaa iyo Qaramada Midoobey meel walba u raaci jiray oo khudbadaha u qori jiray oo dagaal adag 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 la galay. 89-kii Jenaraal Caydiid baa inoo yimi oo soconaya oo lugeynaya oo aan qof qura ah, war waa nagu xun tahay wax nala qabta buu yidhi. Isagoo nina oo rag iyo ciidanba la isugu daray ayaa la diray, Balligubadle iyo laga diray oo sidii dee loo tabantaabiyey, sidii markii dambe wacdaruhu geystay dee waa la ogaa. 2000 waxaa inoo yimi Cabdiqaasim ina Cigaal buu yimi, Allah u naxariistee. Wuxuu uhi war maanta maalin aanu ka liidanaa ma jirta, wax nala qabta. Ina Cigaallo waa kii ganacsatada iyo waddanka iyo ummaddiiba u shiriyey, waa tii wax kasta lala qabtay. Shirkii Carta maalintii lagu doortay ee Xamar ka degey, khudbaddiisii dib u dhegeysta, afar laba magaalo oo goostay cidna aqbali maysa buuri. Markaa 3 bilood ka hore Hargeysa kilaab buu ku jiray, 2 bilood oo halkan uu lahaa war maanta waa dayacana. Ninkan iminka Xasan Sheekh berigii dhaweede uu Farmaajo ka adkaaday, telefoonku dabkay nagaga riday, habeen iyo maalin waa soo hadlayay, wuxuu lahaa waryaala maanta gurmud baan u baahanay. Markii la doortay Maraykan wuxuu kaga hadlayay waa arkeysa inuu dhaqdhaqaaqii iyo Somaliland iyo caawamadii Maraykanka doonayay inuu xayirana waa arkeysa. Ninka habeenkii dhaweyta hadlayeyna social media aad buu inoogu ammaani jiray intii uu aanu wasiirka daakhiliga noqonin. Maalintii dhaweedna waa isu qoslayay oo wuxuu ku hadlayay waa arkeysa. Marka horta taariikhdaa dheeree nimanka odayaasha ee marka ay arrintu ku adkaatana ay gurmadka soo dalbadaan, marka dambena ay sida xun inoola dagaalamaan, runtii dee isqaban maystee shacabkooda iyo dadkooda waxaan leenahay horta bal nimankaa siyaasiyiinta ah ee godobta iska gelaya markiiba dee ha ka war haya. Marka abaalxumaduna ma wanaagsana. Wuxuu yidhi ina Nuur Fadal, inkastay ladaadyada baruur laqanya daacayso, leg ninkii siiya bay dishaaliida doqoneed, libgadkiyo abaaldhicuna waa low u gooniya. Marka horta waxaas waa abaaldhac. Duniduna dee iminka qura maaha, waxaa laga yaabaa inay wax badan laysu baahdee. Marka isugu kin yar duba dhacdo cayda iyo afxumada joojiya. Anagu dee sida uu ninkaas u hadlayay gobol ma nihin, laba dictatornimana dalkayga kama jirto, dimuqraadiyadda iyo xisbiyada iyo nidaamka hiigsanaysaan baa ka jirta. Bal hadalkiina u fiirsado, marka ay idinku xun tahayna waxaa tahay Somaliland waa role model lagu dayanayo, marka dambena afxumadaasaa geysanaysa. Marka taas horta intaas u dhaafi maayo. Maankiisa iyo garaadkiisu hadlay. De waxna Somaliland yeeli mayso, waxna inaga dhibi mayso.
Soomaaliduna waxay tidhahdaa waxay kugu daran tahay marka kaad ka hiilinaysaana ku garto, kaad u hiilinaysaana uu garan waayo oo uu maangaab noqdo. Marka waxaan leeyahay ninkaas intaas isaga u dhaafi maayee, anigu dadkoodaan la hadlayaa. Waxaan leeyahay taariikh badanoo fara badan baa lasoo maraya. Bal nimankaa had iyo jeer eedda idiin soo jiidaya eed ummadda reer Somaliland hadallada meelka dhacaa ku odhanaya, qarannimadooda iyo dowladnimadooda iyo nidaamkoodii waxay soo qabsadeen waxyaaba aan laaqiga ku ahayn odhanaya, arrintaa dib u eega.
Intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa daawadayaal muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.